Musharax madaxweyne Abshir Feero oo falanqeynayay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ku sifeeyey madaxweynaha xilligiisi uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu khudbasaraystay qarannimada Soomaaliyeed, ayna qalad weyn tahay in warqadda aqoonsiga uu ka gudoomo safiirka Itoobiya maalintii Isniinta 3da May 2021, waxayna meel ku dhac ku tahay, ayuu yidhi mudane Abshir Feero, qarannimadeena, mustaqbalkeena iyo karaamadeena. Farmaajo waxa uu baarlamaanka ka hor sheegay, ayuu warkiisa sii dabadhigay mudane Abshir Feero, inuu hanaanka doorashada iyo amnigeeda uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa. Hase yeeshee waxaa markamadoonto ah, ayuu yidhi, in isagu yahay ninka daaha gadaashiisa ka maamulaya, islamarkaana uu yahay qofka iska leh go-aanada kama dambaysta ah. Musharax oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in arrintan ay ula muuqato jugjuglayn meeshaada joog, islamarkaana aysan wax xal ah aysan soo kordhin doonin, maadaama uu madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday uusan diyaar u ahayn in awoodda qaranka oo dhammaystiran ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Rooble isagoo kasoo baxaya Villa Soomaaliya. Musharax Abshir Feero waxaa intaa uu raaciyey in ra-iisul wasaare Rooble uusan qayb ka noqon hagardaamooyinka uu wado madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday oo doonaya inuu kursiga kusii fadhiyo sifo aan sharci ahayn iyo afgembi ciidan. Gebagabadii, musharax Abshir Feero waxa uu uga digay madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo musharaxiintuba inaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan loo gelin shaar siyaasadeed iyo mid qabyaaladeed toona, islamarkaana aysan qayb ka noqon loolanka siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.